قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Waa xaflad qalinjibin ah oo maanta loo sameeyey ardayda fasalka PP2 ee iskoolka hoose dhexe ee Rowda Integrated, waxaana laga qaybgeliyey marti sharaf aad u qiimo badan, madax ka socotay wasaaradda waxbarashada, waalidiinta carruurta iyo ardayda iskoolka. Waxaa aad u ammaanay iskoolka hoose dhexe ee Rowda Integrated marti sharaf uu ka mid ahaa maamulka aqalka hoose ee Mandheera, Mudane Jimcaale Cabdi Xasan, wuxuuna waalidiinta ka codsaday in ay aad uga faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah oo ay ka heleen iskoolka Rowda.
Meeshaan camal meel qof walba nasiib ula heli kara maaha. Haddaad waalid tahay, cunugaada inta kugu jiro, qof walba nasiibkan uma heli kara meeshaan camal. Maxaa yeelay madrasadii meeshaan madrasa dhammaystiranaa ku yeesha, waan ogahay. Dugsi tafxiid oo dhammaystiranaa ku yeela, library weyn badanaa laga dhisi oo dhinacan oo kan eh iskuulka lagu kor saaray. Ninka ka faa'iidaysan waaye maxaa leh? Waxaa laga faa'iidaysta dadka nasiib ule ilmi ciyaalkiisa ay Mandheera joogaan oo intuu joogaan ha ka faa'iidaysta, arrin fiican waa.
Macalin Maxamuud oo ka socday wasaaradda waxbarashada dalka ayaa sidoo kale ammaanta loo jeediyey iskoolka hoose dhexe ee Rowda Integrated dhinac ka galay, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa sida tan.
Hadda middan waa fursad. Inta waa dugsi, inta waa madrasa, intana waa iskuul. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waay. Saddexda tacliin oo laga barta dunya ilo aakharaba meel la iskugu yeesha waa in yaraa haysata. Reer Rowdaw, waxaan idinka rabaa ilmihiina tacliimi, waa fursad. Marka insha Allah ha la dadaala, ilmaha la dabagala, dugsiga ilmaha la dabagala. Macallimiintaydii khayrka badneed oo ayagana ilmahooda usoo baray, Sheekh Yuusuf Cali Sowi, Sheekh Xareedi, Macalin Xareed, kulli intay fadhiyaan, kulligood waa wada kuwan. Raggan waxaa waaye raggan islaheenni waaye. Alxamdulilah, Rawda oo masaajidkan hoos kelixan ku tukuni jirno meesha imaan jiri. Hadda barwaaqadana afarta gees jirta, barwaaqadaasay markaa laga faa'iidaysto.
Macalin Yuusuf oo ka mid ah maamulka Rowda ayaa halkan macalimiinta ugu baaqay in ay ardaydooda ugu dadaalaan barashada iyo ku dhaqanka diinta Islaamka.
Macallimiinta waxaan ka codsanayaa, maadaama markaskan qiimaha badan aad Ilaahay nasiib nooga dhigi oo ilmaheen Ilaahay nasiib ugu dhigi, ilmaha in lagu ilaaliyo diinta, in lagu ilaaliyo salaada, lagu ilaaliyo weliba khaasatan salaada casir. Gabdhaha waxaa looga talagalay qaybtan kore ayaa looga talagalay ay ku dukudaan, wiilashan waxaa waaye maaragtay sufuufta ay masjidka ay ku dukudaan, oo salaada sidaas loogu ilaaliyo oo xijaabka lagu ilaaliyo oo diiniga lagu ilaaliyo, maadaama markaska markas diineed aas yahay.
Waalidiinta carruurta maanta ka qalin jibisay fasalka PP2 ayaa aad ugu mahadnaqay barayaasha iskoolka hoose dhexe ee Rowda Integrated sida wacan oo ay carruurtooda wax u baraan, barashada dhinac walba leh, haddii ay ahaan lahayd tan maadiga iyo tan diintaba.
Runtii waa dadaal fara badan oo macallimiinteenna ay geliyeen, khayr badanna waan u rajaynaynaa. Iskuulka hadda 2 bilood ayaa la xirayaa. Markaad wiilaa yidhaahda carruurteen wixii ay barteen in markaan usii labalaabna oo aan ku dadaalna intay iskuul dugsiga aadayaan, tacliinta kalena aan barna, insha Allahu madarsadii ay wadaan xoogahoo juhdi badan la geliya. 2 bilood waa fasax weyn waaye, waa intii ilmaha ay ka hallaabaan oo wixii la baray ay ka iloobaan. Marka inaan ku dadaalna horta marka hore waan soo jeedina.
Iskuulkan Rawda waa iskuul meel jawi qabow ku yaalla, barxad qabow leh, madaraso ay ku dhex taalla, masaajid uu ku yaalla, dugsi tabxiid ay ku taalla, intii aaqaray adduun loogu baahan yahay ay ku yaallaan. Dadweynaha Mandheera waxaan ka codsanayaa inay ciyaalkoodii ay keenaan iskuulka Rowda Integrated Primary School.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay maamulaha iskoolka hoose dhexe ee Rowda Integrated, Mr Yuusuf Axmed Xaaji, wuxuuna hadalkiisa ku bilaabayaa mahadcelin uu u jeediyey waalidiinta.
Rawda, waalidiinta annaga mahadaas mudantihiin 100%. Arrinta iskuulka waa u dadaasheen. Dhanka lacag bixinta markaa la dhaha, dhibaatada dad badan haysato annaga nama haysato. Soo annaga Ilaahay wuxuu nagu soo wanaajiyey waalidiin wanaagsan ka murgaan ciyaalkooda lacagtii oo xaqoo lagu leeyahay iska bixiyaan. Ilmahanay dhanka qoraalka waan ka dhisnay, akhriska waan ka dhisnay, hataa examka waan ka dhisnay, imtixaanka imtixaan la khashaa inaas noqonin waan ka dhisnay. Cunug imtixaan khashaa annaga wixiis cunug haddaas wan keena asaa shaqaystay.
Haddaas 100 keen asaa shaqaystay, insha Allahu kuma diyayna hal cunuga oo waalidaas keenay beri inay dhacdo war cunugaada waxaas keenay asaga iskama laha intay dhicin. Maarata waalidiinta insha Allahu tacaala taasayda meelaan ka saarin.